Subxaan Allah, waa muuqaalkii iigu naxdinta badnaa oo iigu la yaabka badnaa oon arkay 2025. Muuqaalkiina waa kana, ila daawada.
Kufsigana markuu ii geystay, abbaayo macaanto, beybiyey, sharafeey, qaaliyey, ule aanan been ka sheegaynin maanta.
Okay, so waxyaabaha doqonnimada u aragto waxay ahayd qof kufsi geysanayo haddana macaan iyo heshiis raadinayo.
Kaalay aan soo qabaysano musqusho Macaanta, kaalay aan isla qabaysanay, beybiyey, qaaliyey, kaale. Wallaahi bilaata, hadallada oo dhahaayo maskaxdaada kuma siinayso.
Si albaabka ugu soo baxdaa?
Albaabka waxaan usoo baxaan kuu sheegaa, xataa haan ku dhahay oo i leeyahay iisoo qabay, kaale aan isla qabaysano, adoo qaawan iyo anigoo qaawan aan isla qabaysano musqusho. Aniga raali kama ahayn kufsiga. Haddii heshiiska ay ku jirtay musqusha waa isla gali karnaa, waa isu soo qabay karnaa.
Hadal macaan uu ku leeyahay oo
Soomaaliya 2024-ka u noqonaya ma noqonaa? Ina celiya, ina celiya. 2025-ka kufsi bebie macaane laysdhahayaa soo baxay. Laa ilaaha. Rabadaa iyadoo lagu jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa yaabanay anigu, wallaahi waa yaabanay. 2004-ka maku noqon karnaa Soomaaliya? Intaan ka badan waa sii waalanaynaaye. 2024-ka dib ma ugu noqonaa, walaalayaal? 2025-ka anigu waa yaabanahay. Maamo, kufsi markii uu dhammaado, beebiyey macaaney, misla soo qubaysanaa laysdhahaya miyaa jira? Acuudu billaahi min ashaytaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa yaabanay anigu. Maamoy, jooji waraysiyada, jooji muuqaalada lefafkan aa wado. Waa lay kufsadaa tiri, wax kale haddana wadaa. Anigu waa fahmi lahay meel alla meel aa u qaada arrinkaaga, waan garan la'ahay. Waxa kufsigan laysdhahayo beebiye macaane, waaba lagu kufsanayaa, jirdil iyo ilig in lagaa rido iyo markii waxaasi dhaceen inaad albaabka dabaqa iska tuurto iyo inaad ninka ku qayliso, dadkii iskugu yeedho iyo waxaasaan anigu sugaayay. Waa maxay beebiyey macaane, maasha Allah buu ilahaa? Maxaa meesha waxaan keenay? Maba taallabe, waaba lagu kufsadaye. Salaamay, anugu yaabana.